Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya inuu halkaas ka dhacay fal naxdin leh kadib markii laba carruur oo walaalo ahaa meydkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo. Carruurtan oo kale ahaa wiil iyo gabar ayay wararku sheegayaan in la waayay shalay kadib markii ay aadeen dugsi qur'aan ay dhiganayeen, balse saaka laga war helay markii meydkooda lagu arkay meel waxyar ka baxsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa la sheegay in carruurtan dhalay xildhibaan hore Aweys Cabdulaahi oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo jirkooda lagu arkay dhaawacyo, waxaana la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Dhacdadan oo ahayd mid aan horey loo arkin oo magaalada Baydhabo ku cusub ayaa waxaa si weyn uga naxay dadweynaha, iyadoo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada sababta carruurtaas loo dilay iyo cidda ka dambeysay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.